Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo warkii ugu dambeeyey. Kamal Daarigan soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan iyadoo Man United ay ciyaari doonto ayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa kooxda ay la ciyaarayaan ee Middlesbrough ayaa odagii xaaraantinimaysay oo cad. Aubameyang Real waa kusoo jeestay. 1000 jeer iyo ka badan baan kaaga digayaa Liverpool. War hooy, war hooya, waaryaha iska jir ragga iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan fanigii, kala iibsigii iyo rekorskii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, waar waxoogaa yar baanu qaac ka siininaayo iyadoo caawa nimankii Man United ay ciyaari doonaan ashayaadiin alxumraa. Ronaldo alqaba dadkaas mogtahay Soomaalida Ronaldoga qaba. Waxaan leeyahay FA Cup-ka caawada xataa midinka fakaneen maleyna 11-ka habeen bay ciyaartu soo geli doontaa. Ya Manchester United way qabaan dadka mogtahay FA Cup waxay tahay dhaafayaan ya oo odagaasina iska daawadaan bay doonayaane. Marka Man United waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Middlesbrough, waana ciyaaraha FA Cup-ka. FA Cup dadka wax kale kaaga dhigayan taageerayaasha Soomaalida Man United qaba waa gambaryanayaan. Calaa ayi xaal, Middlesbrough ciyaartoygooda waa loo digay ciyaarta ka hor oo macalinkooda ninka lagu magacaabo Chris Wilder baa u digay, waxaana ciyaartooygiisa uu xaaraan kaga dhigay, kaga xaaraantinimeeyey habeenka in Ronaldo ay u tagaan Fernandes yiraahdaan. Hore ay dhegeystoori, garoonka waxaa ininka inaad Manchester garaacdaan macal Ronaldaha inaad ku garaacdaan baan rabay Old Trafford. Waxaanu ciyaartoygiisa ugu digay inay ku mashquulaan Ronaldo iyo fiirmadiisa iyo Fernandes inay ku mashquulaan. Ila ciyaartu markay dhamaato kale way ku kala ordayaan. Wuxuu isleeyahay waa iska iyaga mugta, iyaga waa iyaga shuqula yar yar waa macnaha ayaga shuqul gaal yar yar waa shuqulkii weynaha garoonka ku jira. Mar nin Ronaldo ujeeda marka waxa qof kasta wuxuu ku fikiraya hadhow fanaanada inuu u ordo ku fikiraya odagu ka qaato oo ugu noqdo qofka ugu horeeyay. War wuxuu yidhi waxaas idinkama raba aniga. Ninkaan ku arka ciyaartooy Man United isagoo fanaanada weydiisanaya yaa weylag buu yidhi. Midda kale garoonka inaan u imaada haka, garoonka inaan u imaana haka dhigana buu yidhi, micnaha inaan fanaanad ka soo doonanay ee waxaan Old Trafford u joognaa buu yidhi inaan Man United garaacno. Marka ciyaartooyga Middlesbrough wuxuu ugu digay macalinkooda uu ka gajo ka ganaaxay uu ka xaaraantinimeeyey in ay ciyaartooyga Man United weydiistaan fanaanad oo ku jiro Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi inaad mataqaanaa meesha tagtaan Ronaldo fanaanad ka soo qaadataan, waxaana meesha idinku wada ma aha, waa inaad garaacdaan iyagoo dhan, inaad garaacdaan baan idinka rabaa oo aad guulaystaan, niman tartama noqda ayaan idinka doonayaa uu yidhi. Marka Chris Wilder ciyaartoygiisu u digay, waxaanu u sheegay inaysan meesha u joogin fanaanad kala bedasho ciyaartoyga Man United. Haddaad fanaanadow idin hayo oo fanaanadaha nimanka aad rabtiinna, markay ciyaartu dhamaato qolka ugu taga noo cimaamada dhah, laakiin inaad garoonka dhexdiisa hagu ceebaynin, marada hayga ridin. Marka waxa weeyaan Man United markay habeenku ciyaari doonto xataa waxaa soo laabanaya ciyaartoyga lagu magacaabo Pogba oo muddo 3 bilood ciyaaru dhaawac ugu maqnaaba habeenku ciyaari doona. Cavani, Lingard, Bailly, Telles, Lindelof ayaa dhammaantiin ciyaarta seegi doona waa laleeyahay runtii. Marka ciyaartoygu Middlesbrough waxaa laga ganaaxay oo laga joojiyey oo laga xaaraantinimeeyey inay fanaanad weydiistaan ninkii Cristiano Ronaldo la yidhaahdo. Waa ka sababta aan ku leeyahay Liverpool waan kaaga digayaa, ma ahan kow, laba, saddex, afar, shan, 1000 jeer baan kaaga digayaa. Macnaha waa mootiyay haddaan kow laba ka bilaabo waa adduunya igu qaadanaysa, wixii baa naga dhamaanaya xilligii timekii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Liverpool waa wax kale. Liverpool waa soo dhigatay. Liverpool waxay isu diyaariyeen si inabaanu caadihan bay isu diyaariyeen. Marka waxaan leeyahay war hooy mucaaradkow, idinku waxa weeyaan waa iska kaftamaysaan, waxa weeyaan rag iska celisa idinku jira, laakiin anigu rag iska celisi ma hayo. Anigu waxaan jibaalkayga weeyaan. Aniga ninkii cimaamad fiican ninkaan ka shakiyon is irahdo Allah ilahay kooxdaa meelay u socotaa oo kooxdaa waa xoogoobaysa, haddaan is irahdo waa iska tuuraya cimaamada. Taageernimo iguma jirta aniga. Meesha waxaan waa jibaalkii, waa shaqadii, shaqada baan dhowrayaa. Shaqadu waxay tahay marka ninka fiican cimaamada ku tuuran irahdo war ninkaas waa wax kale, ninka maradu ka dhacay inaan irahdo maradaa ka dhacday, ilaah war Ronaldo ha ahaada ama Messi ha ahaadee. Ya lagu waxaan idin sheegaya Liverpool waa soo xoogowday. Premier League waa lagu soo laabanayaa. Isbuuc dhexu dhex isbuuca bartamiis baa la ciyaaraya, inkastoo labadan bir laga fakaabaynayo, isbuuc dhexdiisa baa lagu soo laaban doonaa. Waxaan idinkaga digayaa Liverpool kadib markay qaadatay Luis Diaz, Liverpool waxay noqotay waxaan wax laga qaban karin bay safkooda ka dhigeen. Kooxuhu kale City ciyaaryahan way qaadatay, laakiin xagga dambe u imaanaya. Laakiin Arsenal wax ma qaadan, Chelsea wax ma kusoo darsan safkeeda, Man United wax ma kusoo darsanayn safkooda. Raggii dhan waxa weeyaan wax ma yani marka laga reebo Spurs Labadoo cimaamad kusoo darsatay, Kulusevski iyo Bentancur. Laakiin Liverpool way baxeen suuqo, Diaz bay gacanta kusoo dhigeen, taasoo Liverpool ka dhigaysa kooxdeeda wax kale, something else ka dhigaysa. Maxaa yeelay hodan bay kiin dhalinta. Maxaa yeelay xilli ciyaareedkan Liverpool 89 gool ay ka dhaliyeen tartamadoo dhan. Maxamed Saalax ninkii la yihahdo madaxdaashko imaana 23 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedka kan tartamadoo dhan, waxaanu caawiyey 9 gool. Waa nin mataqaanaa 20 gool dhaliyo. Waa ninkaas waa ninka meesha ugu sareeya weeyaan. Ninkaas saas uu farinayo iyagoo haysta ayaa haddana waxay kaloo haystaan Diogo Jota oo xilli ciyaareedka isna dhaliyey 14 gool, hal goolna caawiyey. Ka warneen Mane bay haystaan sidoo kale oo xilli ciyaareedka 10 gool Liverpool u dhaliyey, hal goolna u caawiyey. Bobby Firmino oo isagu xataa in badan aanu ciyaarin, isagoo hadda xagaagan xataa in badan aanu ciyaarin, 7 gool ayuu marayaa, afar goolna waa caawiyey. Iyadoo Liverpool ay saas xaalkeedu marayo ay haddana waxay kooxda kusoo darsadeen Luis Diaz oo soo dhaliyay xilli ciyaareedkan 16 gool, shan goolna caawiyey. Bal fiiri marka lagu leeyahay Liverpool 89 gool bay xilli ciyaareedkan dhalis, marka lagu leeyahay 54 ka mid a goolashaasu gool ahaan wax tacaawun kugu dari, macnaa gool ahaan 54 gool ka mid waxaa dhaliyey Salah, Jota, Mane, Firmino baa dhaliyey oo caawintooda xataa ka reebay, goolashu baan kuu sheegay. Saas oo ay tahay bay waxay kusoo darsadeen ninka soo dhaliyey isagana 16 gool ninka soo dhaliyey bay ku darsadeen runtii. Oo maxaa laga qaban karaa marka 70 gool dhaliyaal? Feri, 70 gool niman dhalinaya oo xilli ciyaareedka 70 gool soo dhaliyay ayaa meesha ku jira. Marka waxa weeyaan waxaan idin leeyahay taageero baa tahay, waan ogahay koox kale markii lagugu soo cimaamada lagu tuurayo ama lagugu soo dhisayo waad xanaaqaysaa, laakiin meeshan wax lasoo dhisaan ba jirinba, xaqiiqdaba indhaha lagaa saarayaa. Ya haddaad caag bi iska wadato waa gooni. Waxaan idin leeyahay Liverpool waa soo dhigatay, gaar ahaan City aan u digayaa. Walle City kufoomu ku yaallo, nimanka Hunguriyaa soo galay oo kulanka u baaqi hadday badiyaan lix dhibcood bay ku imaanayaan. Ahey, dadkaas ciyaartogaasna waa la haystaa iyo fafarinaya goolasha iyaguna way haystaan. Kow dheh kufoom ku dhino marka City ha isku kufin. Haddaad isku kufta nimankan afartaas balas Diaz iska dhaaf adiga, origi waryahan dambaale waxaas meel iska dhig iyo Minamino waxaas caafimaad ma qabaane. Shantan nin waa shantan nin caafimaadka qabo: Salah, Jota, Mane, Firmino iyo Diaz. Waxaan wixii waa lagu waayo habeenkaas waa habeen Liverpool loo wada leeyayaa mooyaane, nimankan inta garoon la soo wada geliyo wax inay waayeen habarteedii ka tahay. Kowdhe, habeenkaas waa habeen waxaa jira moogtahay dadkana haddaad soo wada kixiso wax dhalin kari waa habeenkaas meel loo wataa iska dhaaf. Laakiin nimankan kufuumka soo socdo waxaan ku leeyahay iska jir City mucaaradkow idinkana ninkii Liverpool u dhimo, ninkii Liverpool u dhiman nasiib wacan baan leeyahay. Intaasna waa sababtaan Liverpool kaaga digayo. Waa taa Premier League oo soo laabanaya kudhiisa ayaa waxaa inta Premier League aanu soo laabanan ku ogeysiinayaa in midkan Timo Werner yidhahdo Shokson Fixanka kan inuu qayb ka yahay xilli ciyaareedka ciyaartoygu maradu ka dhacaysa. Aba ninkan Chelsea u ciyaara ee lagu magacaabo Timo Werner ayaa hogaaminaya xilli ciyaareedkan ciyaartoygu ugu xun ee 11-ka ah ee koox laga sameeyey buu hogaaminayay. Waa ciyaartoygu ugu xun Premier League buu hogaaminayaa. Maxaa raday qiimeynta ugu yar haysta ciyaaraha Premier League ay ciyaarayaan, yacni waa rag bandhigooda ugu fiican welina haysan oo qiimeyn yarka haysta ka jooga ciyaaraha bandhigooda, waana kuwan baa lagu leeyahay rugga kan runtii Werner baa hogaaminaya ilaa Fraser iyo adi meesha Malakasaya ka buuxo. Ninkan Werner ba ugu magac dheer waa kaas. Micnaha markaan ku leeyahay waa ka bagalaas, markaan ku leeyahay ninkan uu ardayda dhex mistarin buu gaabagalaas u yahay wax khasaar markaan ku leeyahay waxaan Malakasa isaga ka dhex muuqda Manchester Fixano waa ku ugu liitaa lagu leeyahay Premier League iminka ee qiimeynta yar xilli ciyaareedkan hele weeyaano. Taasna waa taa. Midda kale waa kay Douglas Costa ninka la yidhahdo Master dhaawacla waa isna moogtahay wuxuu ka mid yahay cisbitaaladii uu ka mid yahay ragga dhaawaca badan. Cusmaan Dembele isku qolyihii ninka kan iyo Gareth Bale iyo waa la badan yahay dada dhaawaclayaal buu ninkan ku kab yahay. Marka Douglas Costa waxaa la sheegaya, wararku ay sheegayaan in LA Galaxy uu aaday, 6 bilood amaah buu halkaa ku tagayaa baa lay runtii. Oo marka waa ka isna Yurub waa isaga baxay ninka kan, dhaawac buu ka ciyaari karin. Mar buu wuxuu yidhi mataqaan Bruno waxaan isaga dhaafo, waxaan ku dhowday Bruno inaan isaga dhaafo dhaawac dartii. Midda kale Aubameyang maraduu ceshtay oo Barcelona wuu iska qalqaaliyey. Markii mararka qaar hadalkaaga horeba ku qabanaya moogtahay. Aubameyang 2006 wuxuu sheegay in Madrid ay uu jecel badan u hayo, hadduu Dortmund ka baxay kaliya Madrid uu ku biirayo, aabihii uu awowgii ballan ka qaaday. Marka waxaa Barcelona waryaha maxaa ku dhacay nin Madrid uu qabal mad la soo wareegteenbe ninku idin waan iska kii soo aaday oo koox la'aan buu waayey, koox la'aan baa ku dhacday mooyaane oo Arsenal buu ka soo cararay mooyaane, ninku idin ma rabo, Real Madrid buu rabaa baa la yidhi. Ya haddaba shirkii jaraa'id ee maalinka lagu soo bandhigayay wuxuu Aubameyang ku beeniyey in Real Madrid uusan qabin. Mar uu ka hadlay arrimaha awowgii, ya waxa uu yidhi awowgay waxuu taageerooyin u hayaa, wuxuu taageerooyin u hayay Atletico, waana sababta aan mar kasta u dhaho waxaan u ciyaari lahaa koox kale, Real Madrid dabcan. Ya waan hubaa buu leeyahay maanta meel kasta uu joogo inuu ku farxi lahaa inuu ugu arko Barcelona.
Awogii isagu hadda ma noolo, laakiin wuxuu leeyahay awogay haddii maanta uu joogi lahaa inaan Barshe yani aniga u ciyaari hadduu arki lahaa aad iyo aad buu ugu farxi lahaa buu leeyahay. Oo yaa u baahan Madrid micnuhu kala jeedaayo, Barsha ayaa lala joogaayo. Midda kale waa iska barteen nimankan iska urursadaan ciyaartoyga Arsenal, min Alex Song waa kan, min Fabregas, min Henry, min ninka Aubameyang la yidhaahdo, min ninkii muxuu ahaa Alexander Hleb, min Vermaelen. Uu sheegay iyaga sida ciyaartoyga Arsenal loo daldashoba. Midda kale wuxuu u muuqanayaaba Lacazette isagoo saaxiibkiisa macsalaameynayay, wuxuu u muuqdaa isagoo uu leeyahay war Barcelona baan imaanayaa, oo wuxuu mataqaanaa boggiisa kusoo qoray dhawaan baan is arki doonaa, taasoo loo fahmayo waryaaduna ma Barcelona kusoo socotaa baa lirniyahow. Markuu hadalka macsalaameyntiisa u muuqday saaxiibkiisa Aubameyang uu ku macsalaameynayay inuu isaguna u muuqday inuu leeyahay Barcelona baan kusoo socda, halkaa baan isku arkaynaa. Isaguna mugta xagga soo socda ayuu baxayaa oo free uu ku baxayaayo. Waar Barcelona ayaantan way arya Ruusiya gashay ayaantan Barcelona. Dad ciyaartooyga qaarna Barcelona waxay ka ahaan lahaayeen waqtigii hore mugta Barcelona ciyaartooyga normaalka ah macquul kumaanu hayn. Barcelona gaalo waaweyn oo la hubo ayaa meesha tegi jirtay oo laacibiina. Ayaantan ciyaartoygii normalka ka buuxo meesha, Braithwaite, Adama Traore, waxa la Luka de Jong, dadkii normaalka meeshaas normaal laguma ogeyn. Dadkaas meesha waxaa dad Ilaahay heybad maqaarka u siiba meesha lagu arki jiray. Xavi, Iniesta, Messi, maxaa dhahayay, Thierry Henry, waa ka soco Dinyow qudhiisa Deco qudhiisa ha ka reebin gaabka. Micnaha meeshaas dad waxaa tegi jiray oo la hubo oo la yacni war macnaha dad la hubo oo la hubaa tegi jiray meesha. Ayaantan meesha wax iska noqotay qofka waa la iska wada gelgelaya meesha maxay tahay? Ya waxaas oo dhan waxaa keenay gaabkii inuu meesha ka baxay. Tani markuu hadda Messi meesha ka baxay ayaanta wax la yacni moogtahay dadku waa isku yara dhex waxeysmee moogtahay meesha hal nin baa hawsha tobankan inay soo gadanayaan qaban jiray oo Messi la yidhaahdo. Meesha marka Messi aa baxay, meeshii wax lee la soo gelinayo, wax lee la keenayo, wax lee la keenaya, wax Messiyoobaya lama hayo. Bal hadda fiiri 6dii bilood ugu dambeeyay Barcelona xaalkeeda waa sidaan buu ahaa. Saddexdaas waa deeyeen dadka, kuwana way yimaadeen. Marka wax weeyaan Barcelona ayaantan waa laga yaabayayo. Marka saaxiibkiis Lacazette wuxuu leeyahay saaxiib dhawaan baan is arki doonaa, oo fariin macsalaameyn buu saaxiibkiis u dirayo, waray aduna ma Barcelona baad ku arkaysaa baa leeyahay. Laakiin Aubameyang wuxuu leeyahay waan isu soo diyaariyay buu leeyahay inaan fahmo steelka Barcelona, already waan garanaya ur steelkooda sida u ciyaaraan. Xilli 2 sano ka hor Xavi uu yiri Aubameyang kuma fiicna steelka kooxda Barcelona, waa nin iska orda uun ba yiri. Laakiin kan wuxuu leeyahay maalinta la soo bandhigayay fit baan ku noqonayaa uu leeyahay. Halka kan Real Madrid waa kan warkooda, waxay mataqaanaa la sheegay inay Man City ku garaaci doonaan la wareegidda ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland. Real Madrid ayaa la sheegay tallaabtii ugu horreysay inay u qaaday la wareegidda Haaland, waxayna ugu waceen baa leeyahay la xiriireen wakiilkiisa Raiola, waxayna doonayaan City ku garaacaan ninka kan arkiisa, waxayna doonayaan Mbappe iyo Haalandba inay wada keenaan Marangeyska. Xilli yani Barcelona ninkaas ay doondoonayso, Real waxay doonaysaaba ninkan fursad inay Barca ku qaadato ma rabaan. Real waxay ka jeceshahay iyagu Mbappe inay qaadan isku og way og yihiin. Haddii Haaland iyagu xataa qaadanin waxay rabaan koox kale ay qaataan buu rabaa Paris. Ma rabiyo in Barca la soo dhisay, ma rabiyo ayaantan. Wuxuu rabaa in isaga shuqul ayuu doonaya. Maalud buu Classic 100 guul ka gaaray, guuldaradii boqolaad gaarsiiyey, wuu ka koobatay baryahana. Maalud koobka ay qaadayeen Super Cup Barcelona bay kaga sarmareen dhanka koobku. Wuxuu rabaa ayaantan inuu Barcelona lugta mariyuu doonayaa. Marka waana sababta uu rajaynayo inuu Mbappe Haaland isu keeno. Xilli Barca ay daba ordayso ninka lagu magacaabo Haaland, oo xataa Pique ku yiri waryaha Haaland ha isku aadin buri Madrid, Mbappena ha ka garab ciyaarin. Anu hadda adigu ku ahaan lahaa maba aadin lahaa halkaas yiri, micnaha ilan laba nin weyn meesha mataqaana ma wada joogi karaan oo Ballon d'Orna yaa la siinaya hadhow buu leeyahay. Marka xagga ha isku aadin buu leeyahay. Laakiin Real saas wayta waxay war ku sheegayaan isbuucan la xiriireen wakiilka Haaland Raiola, waxaanay doonayaan ninkan ka dulqaadaan kooxaha doondoonaya oo ay ku jirto Manchester City. Xilli sidoo kalena wararku ay leeyihiin Real Madrid waxay doonatay ciyaartooyga Fran Garcia oo ah wiil ay iyagu wax ka leeyihiin 50% ay leeyihiin, maadaama Ferland Mendy dhaawac ula dhibaatoonayo. Wiilkan bay soo qaadanayaan balle xagga soo socda, waa wiil 22 sano jira u ciyaara kooxda Rayo Vallecano. Madrid buu ka baxay, laakiin dib ula soo wareegi karayaan ninka kan, lacag yar bay kula wareegi karaan maadaama iyagu ay 50% leeyihiin. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Fran Garcia. Mendy bay xagaga dambe ku bedelanayaan balle, maadaama Mendy dhaawaciisu taro buu noqday. Ya 250 maalmood ayuu ninkan dhaawac ugu maqnaa Madridiistaha. Marka waxay doonayaan ninkan dhaawaclaha inay ka sabraan oo nin fiican oo caafimaad qaba kaystaan. Xitaa hadda Champions League ninkan marka la dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay, shaki baa laga muujinaya. Champions League wuxuu haystaa kaliya Ancelotti, ninka lagu magacaabo Marcelo 33 sano jira iyo Miguel Gutierrez. Marka xagga soo socda ninkan bay saf u galayaan baa leeyahay. Midda kale waa kan goolhayaha Arsenal ay maalin heshiiska la sii gaartay Matty Turner.
Xalay waa kaayo qabowgii ka dhacay Minnesota ka ciyaari waayey ciyaartii ay Mareykanka la ciyaarayeen wadanka Honduras. Waxaa dhacday in gool hayuu qabowga garoonka xooga badani ka jiray darteed in loo geeyo, maxaa dhadaye, bustaba farta laga saaray xilli ciyaartu ay dhex maraysay baa ninkan busto loogu geeya garoonka qabowga darteed meesha ka jiray Minnesota, iyadoo xataa goolhayihii kale ee Honduras, ninka lagu magacaabo Luis Lopez, uu ciyaarta sii wadi waayey qeybta koowaad inta lagu guda jiray. Ayuu yidhi: "Halayga saara ciyaartan, waa dhaqaaq waay, dhaxan buu la dhibaatoonayaa," iyadoo xataa ciyaartaas gudaheedu laba ciyaaryahan lagu yani qasab noqotay in ciyaartu isaga baxaan qabowga dartii halkaa ka jiray toddobaadka. Ronina waa kan wuxuu soo saarayaa wiilal kale oo Manchester taariikh ka sameey. Isagu hadda waa Red Devil ninka ugu goolasha badan weeyaan taariikhda. Toddobaadkee dhowaana Kaid iyo Kai wiilashiisa oo Manchester fanaanadeed xiran ayuu baraha bulshada soo dhigayo. Wiilashan ayaa uu doonayaa inay noqdaan ciyaartoy sida isagoo kale ah. Weliba midka yidhaahda Kai 12 sano jir weeyaan, Red Devils ayuu kusoo biiray isagoo soo diiday kooxo kale. Weliba naftiisa ayuu rikoor ku qoray, magaciisu rikoor ku qoray Octobertii lasoo dhaafay, markaasuu afar gool ka dhaliyay nimankay cadow isku yihiin ee Liverpool. Ilmo yar yar ha noqdaan ama waaweyn ha noqdaan, Liverpool Man United isku cadow le weeyaan, ciyaartoodu waa ciyaar cadowtooyo weeyaan. Marka Liverpool da'yarkooda uu ku shuqulay wiilkan 12 sano jirka ah. Weliba da'yarka Manchester gool badan wiilkan u dhaliyay runtii, oo waxaana la filayaa in wiil Cristiano Ronaldo isna academy Man United ku jira inay wax mataqaana yani isku ay ka iska garab ciyaaraan. Cristiano Jeresna waa 11 sano jir, aabihi markuu Juventus ka soo laabtay isna halkan kusoo laabtay. Marka lama oga haddii ay labadan nin iskaga garab ciyaarayaan Old Trafford sida aabayaalkood Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo. Marka waa kaayo ka kalan lix buu jiraa, isna akaademida da'yarta Man United buu ku jiraa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.